Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Koofi, agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, oo ay wehelinayeen taliyaha qeybta booliska Galmudug Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Macalin Cabdi iyo saraakiil kale ayaa kormeer ku tegay barxuduudeedka deegaanka Kaydar ee gobolka Galgaduud oo ah xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya. Agaasime Koofi iyo mas-uuliyiinta kale ee la socday ayaa kulan la qaatay dadka deegaanka, waxaanay ka dhageysteen warbixino ku saabsan xaaladda deegaanka iyo sida ay tahay inay u wada shaqeeyaan saraakiisha hay-adda socdaalka ee ka howlgalaya barxuduudeedka deegaanka Kaydar. Gudoomiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud Faarax Macalin Cabdi ayaa kormeerkan iyo dhismaha barxuduudeedka heerka uu marayo ka warbixiyey.
Maanta waxaa farxad noo ah inayna soo booqdaan wafdi aada u ballaaran oo u yimid barxuduudeedka Kaydar in ay ogaadaan ama ay hubiyaan dhismaha halkan ka socda oo loogu talagalay in ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu ay shaqadeedii xuduudaha ay halkan ka qabsato. 13-kii bishii toddobaad ayaan taliya halkan dhagax dhignay, aniga iyo agaasima ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo agaasimaha laanta afaraad ee Galmudug. Runtii farxaday noo tahay maanta in aan aragno dhismihii oo halkan maraya, inaad nagu soo booqataan iyadoo dhismuhu uu maraya meel gabagaba ah. Meeshaan waa arkaysaa dhismahaani waxuu socdaa muddo kooban. Runtii injineerada iyo shaqaalihii meeshaan ka shaqeynaya waa dadaaleen, iyo dadka deegaanka oo runtii mar walba dhismahan garab taagnaay, maalin walbana la shaqaynayey, soona dhoweeyey in dowladdu meeshaan ay ka hirgeliso meeshii laga kontarooli lahay ama xuduudkii Soomaaliya. Farxaday noo tahay inaan maantay adiga iyo tiimkaagaba taliya halkaan aan kusoo dhaweyn. Waxaan leenahay soo dhawaado mar kale.
Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Korneel Maxamed Aadan Koofi ayaa ka codsaday dadka deegaanka inay si wanaagsan ula shaqeeyaan saraakiisha hay-adda socdaalka.
Waxaan joognaa deegaanka Kaydar oo ku taala xadka, halkaasoo ay ka socoto hawsha aada u jeedaan ee ah dhismaha xafiiska socdaalka ee xadka, kaa oo muddo laga shaqaynayey. Waxaan halka maanta usoo gaarnay inaan ogaano xaaladda deegaanka ee dhinaca socdaalka iyo amniga la xiriirta, iyo sidoo kaleeto inaan kormeerno shaqada socota ee dhismaha xafiiska oo ay dhowaan ka howlgeli doonaan haddii la yidhaahdo saraakiisha socdaalka ay fadhiisan doonaan. Inkastoo ay hadda geedaha hoostooda ku shaqeeyaan, laakiin muddo dhow waxaan rajaynaynaa inay xafiisyada fadhiisan doonaan. Waad aragtaan muuqaalka dhismuhu. Waxaan kaloo soo aragnay ama lasoo kulannay dadka deegaanka iyaguna aad iyo aad arrintaa usoo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa deegaanka iyo ciidamada amniga iyo socdaalku iskaashanaya halkan inay noqoto meel laga kontaroolo dhaqdhaqaaqa socdaalka dalka gelaya ee ka baxaya. Waxaan rajaynaynaa, mudane guddoomiye, adiga iyo maamulkaaga iyo ciidamada amniguba inay ka shaqeeyaan amniga si loo xaqiijiyo, loo hubiyo, loona ilaaliyo sharciga. Waxaan rajaynaynaa marka inaan muddo dhow isku soo laabano halkan xariga ka jarno haddii aan la yidhaahdo.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa sanadihii lasoo dhaafay xafiisyada socdaalka ka hirgelinaysay barxuduudeedyada Soomaaliya si loola socdo dadka dalka soo galaya loona hubiyo dukumentiyadooda.